Aan idinkaga sheekeeyo sheeko dhiirigelin leh. Waxaa jiray koox dhalinyaro ah oo 9 qof, kuwaas oo mar walba isugu imaan jiray si ay uga sheekaystaan xaaladooda nololeed. Waxay ahaayeen sida annaga oo kale dhalinyaro rajaynaya mustaqbal ifaya, balse aanan haysan wax badan. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah ayaa si lama filaan ah u yidhi, waxaan rabaa inaan dhiso masjid, jaamacad iyo isbitaal. Dhammaanna waxaan doonayaa in ay noqdaan bilaash oo tuuladeenna iyo dadka ku heraarsan ee uga faa'iidaystaan. Ilaahay dartii ayaana u samaynayaa. Intii kale way fajaceen, wayna qosleen. Qaarna waxay weydiiyeen, sidee bay suurtagal u noqon kartaa adiga oo faqiir ah waxna aanan haysan? Laakiin ninkani niyaddiisa ma noqon. Waxa uu kalsooni buuxda ku qabay haddii niyadaadu saafi tahay, Ilaahay uu kuu furi karo albaab kasta. Dadka yaabkooda iyo shakiga dhexdooda, ninkani wuxuu si dhab ah u bilaabay riyadiisa. Muddo 3 sano gudahood, isaga oo aanan wax hanti hore u haysan, waxa uu dhisay masjid, jaamacad, isbitaal. Ma ahayn mucjiso ee waxa ay ahayd natiijada niyadda daacadda ah, duco joogta ah, camal Allah loogu talagalay. Tuuladiisa iyo deegaano badan oo ku heraarsan ayaa ka faa'iidaystay. Kumanaan kun oo qofood ayaa waxbarasho, daryeel caafimaad iyo meel ay Ilaahay ku caabudaan oo bilaash ah helay. Markii uu geeriyooday, ku dhowaad 1 milyan oo qofood ayaa ka soo qayb galay janaasadiisa, waana dhacdo aanan caadi ahayn. Waxaan isweydiinaynaa, sidee bay suurtagal u noqotay in intaasi uu muddo 3 sano gudahood uu ku suubiyey? Ninkaasna yuu ahaa? Adiga haddii aad rabto, sidee ayaad u samayn lahayd? Ma haysaa niyad daacad ah? Ma aaminsan tahay in wax weyn lagu samayn karo wax yar? Saaxiibada iyo asxaabtaadana la wadaag kanaalkana, subscribe iyo follow dheh. Facebooka iyo YouTube-ka Cabdiraxmaan Dilib ayaad kala socotaa sheekadan. Soo dhowaada saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sheekadeenna way ka duwan tahay sheekooyinkii hore aan idinkaga soo sheekaynay kanaalkan ee u badnaa sheekooyinka crimeka iyo dembiyada ka dhacay adduunyada, kuwaasoo aan idinkugu soo tabiyey si aan wax uga baranno. Balse sheekada maanta ma ahan sheeko intaasba ah. Waa sheeko qof walba oo naga mid ah uu cashir ka baran karo. Waa sheeko dhammaanteena niyaddeena bedeli karto. Haddii aan Allah subxaanahu wa tacaala si dhab ah isugu xirno, waxa ay noqon kartaa qof walbo in albaabka uu rabo ay u furmi karto. Waxaan ka sheekayn doonaa 9 dhalinyaro ah oo saaxiibo ahaa, sidee bay intaas oo malaayiin ah oo qofood ee uga faa'iidaysteen fikirkooda iyo waxa ay dhalinyaradaasi isku keeneen. Haddaba sheekadeenna aan idiin guda galo oo aan sheekada hore usii soconno. Waxay ahaayeen 9 dhalinyaro ah, dhammaantood kasoo qalin jabiyey jaamacad, balse rabay mashruuc inay sameeyaan. Waxa ay fadhiiseen meel, waxa ayna ku tashteen waxa mashruuca ay sameynayaan ay noqon doonaan. Waxayna go'aan ku gaareen in mashruucoodu uu noqdo meel doorada lagu xanaaneeyo, maadaama tuuladooda ay ahayd tuulo wax beerista aad ugu wanaagsan. Go'aankii ayay ku qaateen in dooro u noqdo mashruucooda. Waxa ayna isku dayeen inay lacag walbo iyo wixii ay awoodaan ay soo aruuriyaan. Nin walbana waxaa la yidhi, soo aruuri wixii lacag aad awooddo. Waxay dhabaha u galeen sidii ay lacag kusoo heli lahaayeen. Mid islaantiisa dahabkeeda soo qaado, mid lo'da gurigooda joogo soo xaraasho, mid walbaba wax buu soo aruuriyey. Sagaalkoodii ayaa isku soo laabtay, balse lacagtii ay soo aruuriyeen mashruucii qabyo ayuu noqday. Waxaana loo baahday in qof tobanaad mashruucaas lagu soo daro. Waxa la raadiyeyba qofka tobanaad, waxaa adkaatay in qofka tobanaad oo mashruucan ka qayb qaadan lahaa la helo. Mid ka mid ah dhallinyaradaasi ayaa dhallinyaradii u imaaday, dhahayna, wax ka warrama dhalinyaro haddii aan qofka tobanaad idiin soo helay? Dhammaantood way wada farxeen oo waxay dhaheen, qofkii tobanaad ee shirkada nala noqon lahaa yaa soo heshay? Markaas buu wuxuu ku yidhi, waan soo helay, waxaa nagala qayb qaadan doono qofka tobanaad shirkad nagula noqon doono Allah subxaanahu wa tacaala, ashariik al acdam. Waxa uuna ku qanciyey dhallinyaradaas in Allah subxaanahu wa tacaala ganacsigooda uu u barakeyn doono, wax ka wanaagsan Allah oo shirkad la noqdana aysan jirin. Maadaama ay yihiin dhalinyaro muslimiin ah, waxa ay ku qanceen.
Fikradii saaxiibkooda u soo jeediyey. Waxa ayna go'aamiyeen in shirkaddii la diiwaan geliyo oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa ay siiyeen 10%. Intaa ka gadaal waxaa dhacay in sanadkii koowaadba shirkaddu ay faa'iido fara badan ay soo saarto. Waxa ayna ku farxeen faa'iidadaasi ay soo saartay, waxa ayna siiyeen 10% dadka masaakiinta ee fuqarada ah ee tuuladooda ku noolaa. Intaa ka gadaal sanadkii ku xigay haddana waxa ay isla markiiba faa'iideen faa'iido aad u badan. Waxa ayna kordhiyeen Allah subxaanahu wa tacaala percentage-ka uu lahaa. Mar walba oo ay faa'iidaan waxa ay kordhinayeen lacagta, waxa ayna u mahadcelinayeen Allah subxaanahu wa tacaala. Shirkadoodii ayaa waxay noqotay shirkad aad u weyn oo aad u baaxad weyn. Isla markiina waxa ay go'aansadeen in Allah subxaanahu wa tacaala shirkadda percentage-kiisa ay siiyaan 100%. Waxa ay kasii qaadayeen mar walbo dhiirigelin iyo hamigooda inuu sii kordho, maadaama faa'iidada shirkadda ay ahayd mid xawaaro sare ku socoto. Waxa ayna ku fikireen maadaama shirkaddii 100% Allah subxaanahu wa tacaala ay siiyeen in lacagta faa'iidada ay soo saartay tuuladoodii ay ku soo celiyaan. Waxaana bilaabatay mashruucii dhisidda iskuulada. Waxayna dhiseen iskool hoose oo wiilasha ah iyo waxay dhiseen iskool hoose oo gabdhaha ah. Intaa keliya kumaynan ekaanin, balse tuuladooda tuulooyinkii dariska la ahaa baahi weyn ay ka jirtay oo waxbarasho ayay gaarsiiyeen, ilaa iyo ugu dambeyntii iskuulaadka ay fureen ay gaarto 1000 iskuul oo lagu baranayo diinta Islaamka iyo daraasaadka. Waxaana markaas dambe ku xigay in bulshadii deegaanku ay u imaadaan oo ay weydiiyaan in ilmahooda iskoolka marka ay dhammeeyaan aysan haysanin jaamacado, oo ay weydiiyeen raggan ganacsatada ahaa ee mashruuca khayriga ah ka sameynayay in loo sameeyo meel jaamacad ah. Waxa ayna ku wargeliyeen in bulshadooda jaamacad ay u furi doonaan. U sheegeen in bulshada ay ka qayb qaataan furista jaamacadda, aysan keliya noqon doonin jaamacadda mid ay ayagu ka faa'iidaan, laakiin jaamacadda ay noqonayso mid kumanaan kun oo arday ah ay imaadaan, ayaguna ay yihiin dadka loo soo marti noqon doono oo tuuladooda tuulooyinka kale ay kaga magac dheeraan doonto. Waxayna isku waafaqeen in la dhiso jaamacaddii. Dhammaan dadkii tuulada waxa ay ka qayb qaateen dhisidii jaamacaddii, mid shidaalka jaamacadda ku caawiyo, mid ku caawiyo dhulka, mid ku caawiyo wax walbo, mid shamiitada ku caawiyo, mid xooggiisa ku caawiyo, mid walbaba waxa uu awooday ayuu ku caawiyey ilaa iyo jaamacaddii laga dhisay. Waxayna ku guuleysteen dadkii deegaanka ee ganacsatadii inay dhisaan kuliyaddii ugu horreysay oo jaamacaddaas ay yeelato, oo ahayd kuliyaddii shareecada. Kadibna waxaa xigtay in kuliyaddii ganacsiga la furay wiilal iyo gabdhaba, ilaa iyo markii dambe la gaarsiiyey in la furo meelihii ardayda ay seexan lahaayeen oo 6000 oo gabdhood hooygii ay degi lahaayeen in la sameeyey, iyo 6000 oo wiilal ah halkii ayagana ay seexan lahaayeen. Waxa ayna noqotay tuulada keli ah ee ka tilmaaman dalka Masar ee leh jaamacad. Aan idin xasuusiyo ninkii arrintan iyo fikraddan riyadiisu ay ahayd kumuu ahaa ninkii bilaabay mashruuca Allah subxaanahu wa tacaala, ninka uu ahaa in asna aan idin xasuusiyo oo aan idin xasuusiyo ninka uu ahaa ninka fikraddan oo idil ka dambeeyey, Injineer Saalax Catiya raximahullahu, oo dhintay 2016kii, kaas oo janaasadiisa ay kasoo qayb gashay in ka badan 1 milyan oo qofood. Waxa uu sidoo kale furay isbitaal maalin walbaba 500 oo qofood qaabilayay oo si lacag la'aan ah ku qaabilayay. Isbitaalkaas oo weliba ay ka mid ahaayeen qeybihiisa qeybaha keliyaha lagu dhaqo oo lagu nadiifiyo, qeybaha dhaawacyada lagu daaweeyo, qeybaha kala duwan ee isbitaal inuu yeesho laga rabay ayuu ka hirgeliyey tuuladiisa, iyo weliba masjid weyn. Waxa uuna ku suntan yahay taariikhdana uu ku galay in ninkaasi Uu noqday ninkii riyadiisii ka run sheegay, Allahna uu garab galay. Allah u naxariistee, Saalax Cadiya waxa uu ku suntanaa niyad nin wax walba oo khayr ah Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Culimadii Masar iyo qof walba oo muslima oo caalamka uu joogana in Saalax Cadiya taariikh baaldahab ah uu ka galay ummadda muslimiinta ah, isagoo la sheego hantidiisu inay gaaraysay 1 bilyan oo dollar ah, in Allah subxaanahu wa tacaala uu jidkiisa ku sadaqaystay oo shirkadiisoo idilba ay noqotay mid Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, wax badanna bulshada muslimiinta ah u taray. Allah u naxariisto Saalax Cadiya. Commentiga kusoo qor isaga oo kale in Ilaahay niyadiisa uuna siiyo. Oraahdiisa waxaa ka mid ahayd: "Adigu jaamacadda ma dhisaysid ee niyadda aad wax ku dhisayso keliya la imaw." Waana oraah cajiib ah. Commentiga soo duceey, muuqaalkana meel dheer gaarsii.